Maxkamadda gobolka Sool, taliyaha saldhigga dhexe iyo xeraalyaha gobolka ayaa maanta maxkamadda horteeda ku jajabiyey, kaas oo dabayaaqadii bishii Rabadaan eena soo dhaaftay ciidamada militarigu ee aagga koonfureed ee Dhumay ay ku soo qabteen.
Waxaa halkan horteenna yaalla khamri ay tiradiisu dhan tahay 200 oo litir, kaasoo maxkamaddu ay xukuntay in la baabi'iyo, wixii ay u aragtay inay wateenna ay xukun ka gaadhay. Khamrigaasoo dabayaaqadii bishii Rabadaan lagu soo qabtay tuulada Dhumay, ayna ka howlgaleen ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska. Aad ayaanu ugu maaragtay mahadnaqaynaa hawsha ballaadhan ay guteen. Sidaasoo kalena waxaanu aada u jecelnahay in maaragtay lala dagaalamo maandooriyaha shareecada islaamku ay xaaraantinimaysay, sida ku cad aayadaha Qur'aanka Kariimka ee Suuratu Maa'ida 90, 91, islamarkaana uu xeerkeenna xeer lambar 21 soo baxay 2002dii lagu xaaraantinimaynayo haysashadiisa, ka ganacsigiisa, cabiddiisa iyo si kasta oo loo soo geliyo dalkaba. Markaa sidaa darteed waxay maxkamaddu go'aamisay in la baabi'iyo dhammaan khamrigaa oo 200 oo litir.
Kan waxaa lagu jijibinayaa 200 iyo hal dhalo oo khamriga dry ginka ah oo ay go'aan ka soo saartay maxkamadda gobolka. Waxa weeyaan khamriga waxaa loo baahan yahay oo lagula dagaalami karaa shacbiga iyo booliiska iyo militariga oo u midooba, laakiin inta shacbigu daba joogo lagama yaabo inuu cirib helo.
Khamrigu dee sidaynu wada ogsoonahay waa maandooriye halis weyn ku ah bulshada. Annaguna waxaanu kula jirnaa dagaal cad oon kala go' lahayn. Waxaanu gacan si fiican gacan uga helnaa buuxda ciidanka qaranka. Baryahan dambe runtii waxaad moodaa inuu hoos soo dhacayo. Sakhraanku meel walba waa taagnaa, laakiin imika sida badan nin sakhraan ah khamriga oonu dhuumasho ku soo hello ama jidadkaanu isu taagno la qabto mooyaane, inta badan magaalada sakhraan saasa laguma dhex arko. In arrintaas aada hoos ugu dhacay baad runtii aad moodaa. Kolley si dagaalkaygu annagu waa midaan kala go' lahayn si aanu bulshada uga badbaadino maandooriyaha halista ah ee dhaqanka bulshada xumeynaya. Waayo khamrigu waa albaabada sharka. Dilkii baa imanaya oo dhacii baa imanaya oo kufsigii baa imanaya oo boqol fool xumo ayuu dabada ku wataa. Waxyaabahaasoo dhan annagu markaa ka duulinaa, annagu dagaalkaa cad baanu kula jiraynaa, kana caajisi mayno, kana gaabin mayno.
Maandooriyahan ayaa loo soo gudbiyey maxkamadda gobolka Sool, halkaas uu ka socday xukunkiisu, gabagabadiina lagu xukumay in la baabi'iyo. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.